Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. The titleka saad uga jeedaan, haddaad maaragtay cudurada aad qabtid, macaanka oo kale iyo dhiigkarka oo kale, kuma fiicnaanayso inaad videoga fiirsatid, waayo waxaa laga yaabaa in maarkino wadnaha ama madaxa uu kaaga dhaco oo hadhowdii xanuunkii uu kugu dhaco. Marka ha fiirsanin, please, waayo waxa waaye maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax kale ma ahan, waxyaaba aan Soomaalida aan u bandhigay, dad badan aan wacay, xitaa by phone aan u sheegay oo aan la hadlay, dad badanna aan ka joojiyey. Marka dhibaatada ku keentay ayaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego. Manigan waxaa la yiraahdaa, originalka magaciisa waxaa la yiraahdaa I Market Life ayaa la yiraahdaa. Nin ayaa noo soo bandhigay oo maaragtay reer UK ah, liiskuu nagu daray sanooyin ka hor. Marka wuxuu u baahan yahay casharo badan inaad baratid. Casharadaas markaad baratid ayaa waxaad ogaanaysaa waxyaabaha adigaa u baahan tahay. Okay, marka Soomaalida marka maxaa ku kalifay in la dhaco? Soomaalida maxaa ku kalifay inay maaragtay iyaga dhanbo ay qabaan wax la yiraahdo waxaana la yiri waa lagu daadanaa? Maanta waxaan dhahaa meeshaasa dhuuso waxaa ka jirta oo udgoon ah. Baryara maxay tiri? Dhuuso udgoon ah. Baryara maxay dhahaa? Dhuuso udgoon ah. Naa Baryara waxay tiri dhuuso udgoon ah. Waa laga wada wardoonaa. Intaa waxa aada ka wardooneen oo maxaa la yiri aadan wax walbaba aada shab aada dhihan. First sit down, fiiri waxaa lagu leeyahay, dhegeyso. Dad badanoo oo maanta waxaan ogahay aan u bandhigay oo aan dhahay companygan oo waxaa jirto I Market Life la yiraahdo, systemkaas ayaa waxaa looga shaqeeyaa, casharada ayaa la qaadanayaa. So marka maadaama casharadii aan qaadanayo, casharka lacag xoog leh ayaa aniga ku bixinaa, $280 aan shubaa bil kasto. Kabacdi $180 mee waxsaas camal ay noqonaysay. Marka waayahaye, bil kasta markaan $200 aniga aan shubaayo, yacni shantii bilood $1000 ay noqonaysaa, soo maahan? Waxaan u baahanahay marka si aniga dhaqaalahaasna uu maaragtay ii cover gareeyo, anigana jeebkaygii uusan u faaruqin. Anigiina arday baan ahay. Waxaa la igu leeyahay intaasoo qofoodba keen si waxaana ay kaaga kala yaraadaan, adigana casharadii aad u qaadatid. Dadkaasina laba system ayaa jirto: systemkaad ku socotid oo ah coachnimadii, inaad dadka coach garaysid, the systemka kaloo ah inaad dadkii coach garaysid oo haddana aad lacagtii aad sarfan kartid. Two system waay. So marka dad badan ayaan maaragtay u bandhigay arrintaa. Maanta waxaan u keenaa marka idiin sheegaa, dad badan ayaan u bandhigay. Waxaan dhahay barnaamijkaasaa jiro, lacag baad ka sameynaysaa, waa kaas ahaa. Waxaa laygu yiri horta Baryarayay taa qabiilkeeda yaa waay? Iyad ma weydiisido qabiilkaas waayno naanaga daa qabiilkaas hadday tahay. Qabiilada aa sheegaysin oo dhanba maba ihiba aniga qabiilkaas aa sheegaysa dhanba, xabiibta, maba ihiba. Qabiil Soomaaliyeedna maba ihiba, alxamdulilah. Oo maanta malay dhahay Baryaro qabiilkaas waaye, qabiil ahaan aan wax ugu aan uga iibsano, ama qabiil ahaan aan u nacno, ama qabiil ahaan aan ula dirirno. Runta markaan ka hadlaayo. Laakiin aniga markaan gabdhahaas aan u bandhigayay iyo wiilal badan iyo gabdho badan aniga aan u bandhigayay, waxaan ugu bandhigayay inay yihiin dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed, because I don't have qabiil aan qof lala wadaagabo. Haddaan dhaho aniga dadkayga waa meeq? Waa afartoo xabo, ma fahmino yani. Laakiin aniga Soomaaliyaan ahay. Aabahay hadduu ku dhashay Soomaaliya, awowgay ku dhashay, aniga ku dhashay, dee halkee u soconnaa? Aniga maba naqaanabe meel kalabe, Soomaaliyaan ahay, soo maha? Marka dadka aniga aan wanaajinayo, aan dhahayo afkooga wax ku bar siday u ganacsa lahaayeen, si asigana meesha uu uga faa'iido. Wallahi Soomaali ma aysan aqoonin. Dhowr sano ka hor ayay ahayd, like 3 years, 4 years ago ayay ahayd, 4 years ago ayay ahayd. No one oo Soomaali taqiina ma jirto. Waan jooga, waan jooga, waan jooga, waan jooga, waan joogay. Wixii qarashkeedii farahan ka qaaday, because qof walbaaba wixii igu tirid garaysay, yani Baryara qabiilkeeda ma ihi, no, qabiilkeyga maano, maxaan ka doonaha? Wallahi waxaan ogahay gabaraa wax qastay, kiimikee qastay. Waxay tiri, "Kaalay iga soo gata." Waa laga iibsaday. Anigaa laygu dhahay, "Kaalnoo soo baxnoo, naagta ina adeerta waa iga gad." I don't use chemical, xabiibti, laakiin adiga chemicalka haddaad lacagtaada ugu deeqaysid qabiil ahaan, anigu saas mi ahayn. Anigu waxaan is dhahay walaalahaga Soomaaliyeed, yacni ruux Soomaaliya qabiil kugu waxayna markaad opportunity weyn, the big huge opportunity aada u bandhigtid. Soomaalidii waxay baratay iMarket Life oo magac kale loo bixiyey. Marka waxaa iMarket Life waxay aragtay Soomaalidii inay hadeertaan ay kusoo shamuuday shalalalab soo looma arkin. Haa, magiciyaa loo bedelay, iMarket Life aa la yiraahdaa. Adduunku waa laga yaqaana, meel aanaan ka kasiina ma jirto. Lacagtaa lagu sarifaa, coachnimaa lagu baraa, dadaa geenaysaa, dadkaa geenaysaa, adaa lacag aad ku sameynaysaa. Maxaa la dhahaa, isheg, adigaad baranaysid, laakiin qarash xoog leh ayaad bixinaysaa. Ha u malaynin inaad $500 qof aa u dhibatid iyo $1000 qof aa u dhibatid aad maarata aad ku taajiraysid. Waa la soo baxay. Haddana waxaan maqlaa lacag baa la diraa. Adduunyadu waxaa iigu fadeexo badan dad United States joogo oo Africa lacag u diray. Maxaad lacagta, Baryara, lacag ma dhiibanaysaa? Muxuu yahay lacagta? Company noocaas la yiraahdo hee ayaa maaragtay, maxay ahayd, lacag bil kasta $500 kuusoo dhaceysa, $1000 dhigane, $1000 dhiibanaha, 500-aa iisoo dhacayso. Waan raadi, waa iMarket Life, and I was like, "Come on." Aniga qofkan 500-ta isiinayo faa-iiduu helaa. Faa-iidada markuu helo, waay aniga aan ugu shaqaysanaynin? Wuu khasaaraa. Khasaarada maantuu khasaaro, was gonna happen to them? Iyaga maxaa ku dhici doono? Gabdhihii waxaan dhahay, dhegeystaan dhahay, waxaan iMarket Life waaye. Intaad lacag diri laheedeen, Somaal u diri laheedeen, companygan up and down dee lacag sarif waaye. Lacagta sarifka marna up ay noqone, mar down, mar waa faa-iide, mar waa khasaare, mar waa faa-iide, mar waa khasaareysaa. Marka waxaaba la barana waxay tahay habkii ama aada ku khasaar lahayn, ama haddaad khasaartid xoolahaaga uga badbaadsan lahayd, habkaad xoolahaaga haddaad aad qabatid, habkaad haddana xitaa aad khasaartid habkaad usoo kabi laheed, oo lacagtii kaa khasaarta aad usoo kabi laheed ayaa lagu baraa. Marka anaga laba arrinba horta weyna dilaysaa. Labada arrin dilaysa xitaa waxaan dhahay, anaa idin baraye, companygana idinku daraye, welcome guys. Yaa qayo, maxaa barashadaas ii geystay? Aniga lacagta waaba diraabe, lacagaa la iisoo diraa. Ninka mataqaana ma walaa dadka dhan na adigu dadka maxaa kaa quseeyo? Dadka maxaa faraha, maxaa dadkan ku daba dhigay dadkan? Okay, markii la faa'iiday $500 lagugu soo diray. Shanta boqol marna up ay noqona, marna down. Micnaha markii shanta boqol la helana, shanta boqolaa lagu soo dira ama ka yar. Markii ka badan la helana, adig shantii boqol ay joogaysaa. Laakiin aan dha xabiibti kuwa badan, laakiin dhegeystaan dheh, markii la khasaaro kawar? Markaasaa lagu yiri, markii la khasaaraha maba la khasaaraayo. Aniga shilinkeyga waxaa lagu yiri maba la khasaaraayo. War companygan anaa idinkaga og, waa la khasaaraa, waa la faa'iidaa, waa la khasaaraa, waa la faa'iidaa. Meeshan waxbaa la bartaa, wixii barta. Haddaa la isoo waca, Bariiro oo gamba wixii aa sheegaysaa nagu dhacay. Dadaa guryahooda iibiyey ku shubay, dadaa lacagtay bil kasta soo qaadayaan ku shubeen. Aniga shalay waxaa la igu nacaayay anaa iyo ar qabiil. Number one, qabiil. Qoftan qabiilkaaga miyaa? Na waxba ha ka iibsanin. Waxaan dan hadday iigu jirto xitaa ha ka iibinin. Oo sidii maarkano Mary Kay oo Soomaali dhanba oqoonin markaan suuqi soo geliyay, waxaa la yiri naag cadaan ah ama naag madow ah ama naag Mexicana raadsana. Markaa raadsado, iyadaa igelinayso intay Bariiro iga faa'iidi laheyd. Markay igeliso baan waxaan sameynaa, businesskii sameynaa. Okay, Bariiro abaayo, anigana qoftii ila soo hadasho halkaas waxaan ku qorna qoftii rabtay Mary Kay, heblaayo Mary Kay rabtay inaan ku daro. Hadhowdii ay soo wacee, maxaa iigu soo qormaysa? Xaliimo Mary Kay rabto, Sahro Mary Kay rabto, Ruqiyo Mary Kay rabto. Hello, Ha, abaayo, waa ku taageersana. Thank you. Isna first day aad soo wacdid ee abaa, maadaama aan ku taageersana, wallahi iiga waran Mary Kay. And I was like, "What does that mean, Mary Kay iiga waran? Hadda ka hor aad iweydiistay orientation dhan ku sii. Why you ask me?" Ma wallahi dartan Mary Kay aan lugaha la galo, meelaan u dhaqaajiye ma aqaani. Yaa ku geliyo? Wallahi naagtoo Mexicano is afahmi weyne. Shalay maxaad iiga cararaysay? Ya, maxaad iiga cararaysay shalay? Aniga af Soomaaliyan ku hadlaya. Haddaana qabiilkaaga ahayn, waad iga carartay, waad carartay shalay, anaa iisoo noqotay. Gabdho badan waxaa jirto Herbalife iga carareen, iisoo noqday. Mary Kay iga carareen, iisoo noqday. Iigu soo noqday inaan wax baro oo u sheego. Shalayna faa'iidadii waa laygala cararay because I am not their qabiil. Oh my gosh, Soomaalida marka labadaa dhibaata haysato, hubsiina la-aan oo ah lacag maa laga helaa, mala khasaara mala dhahayo. Ha dan maalin maan taajira, $100 haddaan dhiibayo oo maalin aan taajirayo waa rabaa. $100 aan gashana, maalin taajiraan rabaa inaan noqdo, Monday aan taajiro. There you go, that's number one, hubsiina la-aan iyo inaad one day aad ku noqotid maaragtay taajir. Tan labaad, qoftan waxay kugu hayso qabiilkaaga haddaysan ahayn, waa qof Soomaaliyeed, lahjadaada ku hadlayso. Intaad gaal lacagta u geynaysid, cadowtinimada bal kugu jirto, Yuhuuddaba kuma jirto. Yuhuudka, ninka Yuhuudka ayuu wax u ogol yahay. Adiga adigoo Soomaaliya ayaa maskaxdaada ay waxay kaa cabirtay intaad Bariiro ay barnaamijkan ku geli lahayd ay kaa taajir. Maxaan kaaga taajirna? Santisiyaal waa daalar xitaa ma dhamo waxa aniga aan ka helo. Waa marka adiga wax badan gadido, adiga success aa noqotido oo aad horumar gaartid. Maxaad horumar gaarayaba? Waxaad rabtaa maalin taajir inaad noqotide. Okay, kasoo tag. Waxa waaye, Bariiro qabiilkayga ma ahno. Maadaama qabiilkayga aysan ahayn, waxaan ogeynaa naag madow ah ama naag caddaan ah ama naag Mexican ah. Naagta caddaanka ahayd, naagta madowda ahayd, naagta Mexicaanka ahayd, wixii aad gaday adiga qaraabo kii lagaaga iibsaday, beni benigaas wuxuu u tagay naagta Mexicaanka ahayd. Adiga marka productigii, hal productiyo lagu dhahay waxaan calooshay shubaya maahane, waa malaayuun product. Qoftaasna ma kuu dan la-a, laakiin qoftii dan oo danteeda kuu sii lahayd waa walaasha Bariiro maskiintii waaye oo afkaagana ku hadlaysa, walow aysa qabiil kula wadaagin. Laakiin maxaad ku diiday? Qabiilaan ku diiday. There you go. Soo maantay ka waran haddaan idin baro iMarket Life, meeqa qofood ayaa isoo dalbanayso? Marka maanta waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego. Bariiro qabiilkaaga ma ahan. Ko iMarket Life ayay waxay rabtaa dib ina u saxiixido. Labo, anoo bixinayo $280 aan bixinayo oo bil kastana aan dhiibayo $200, $230 aan bil kasta aan dhiibayo, forever aan ku bixinayo. Laba ma tahay? Saddex ma tahay? Tan afaraad, 20 qofood markay gacanteyda soo gasho ayaan iMarket Life aan saxiixa. Waayo, yani maskiintan qabiil ma haysato, qabiil ma qabto oo ma laha yacni qabiil Soomaaliyeed ee dhehaysa aniga waxaan ahay naag hebel ahay, hebelaan ahay, hebelaan ahay, hebelaan ahay. Laakiin next video ayaa waxaan soo dhigi doonaa inaan aniga laan dheera oo aad sheegataan inaan ahay. Waay u ii sheegtaa next video? Ma ka hor dhacay next video? Videogan tiradu ka batay. Waxaan ku leeyahay, haddii aad rabtid iMarket Life inaad wax ka qabsatid, qof adooda shilinkaaga siinin, haddaa khasaarisid gacantaada ku khasaartid, haddaa faa'iidaysid gacantaada ku faa'iidid, dee nambarkayga baan shaashada kusoo qorayaahe, give me call. Listi baan idin gashanaya, 20 qofood ka yarna maba qaabilayiba. Groupna waa idiin sameyna, casharada meeshaas aan kusoo barto ee markaan soo bartan aadiyo af Soomaali idinku kala dhigdhigayo anigoo qabiilkaaga ahayn. Haddaad jeceshahay inaan coach kuu noqdo iMarket Life, haddii lagugu soo dhacay adiga kambanigii si toosa aad ula xiriiraysid. Weli xataa waxaa jirto lacagta xitaa la iskama hele, system lacagta aad ula soo bixi kartid ayaa jirto. Oo walaashin maskiintii aad ku nacdeen qabiilkaaga inaasan ahayn ayaa maanta waxay ku leedahay: "Waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay dhibaatada idin soo gaarta Soomaaliya." Tan labaad, waxaan idinkaga diga Inaad deganaasho aada muujisaan. Tan kale waxaan idinkaga digaa ruux bini aadan oo wax ku baraayo inaada qabiil aada kaga cararin. Tan kale waxaan idin sheegayaa oo ay maskiinta idin leedahay, dee maanta waxay diyaar idin tahay dadkiinii laydin soo dhacay inaad ii timaadaan oo kambanigii si toosa idinkugu geey. Aniga lacagtiina ii dhiiba maysaan, lacagna ma sarifaaye, laakiin qoftii rabto inay wax sarifto anaa baraa, coach u noqonaa, ha timaado. Qoftii rabto inay iyana coach ay noqoto, de ha ii timaado, iyana coachnimadiyaan barahe, waa ku saxiixa haddii Allah subxaana watacaala. Videogeygan hadduu helpful kugu yahay, dee waxaa socdo waan ka xumahay, madaxaana igu xanuunaye, waan ka xumahay dhibaatada idin soo gaartay. As the same time, haddii maaragtay dhibaato lagu soo gaarsiiyo, ii imow kambanigiian si direct ah nooc walbaba adoo maaragtay choice garaysanayo aan shab kugu siina haddii Allah subxaana watacaala qadar. Videogeyga hadduu helpful kugu yahay, waan ka xumaha wixii dhacay, heartbreaking baan ahay, saasaan u dhahay. Dhiikar haddaad qabtid ama macaan aad qabtid ama neerve aad qabtid, channel videogeygan ha fiirsanine. Waa walaashiin Bariiro idin dhehayso, subscribe-kayga hadaada kamid ahayn, subscribe ku sameey, oo hadduu helpful kugu yahana uu ku caawiyana thumb up ku samee, ilan wax wanaaga maanta ka hadlaya. Maxaa la dhahay, family friendkaagana la share garay si videogan ay u arkaan oga faa'iidaystaan. Oo subscribe haddaada kamid ahayn, Bariiro familigeeda kamid noqo, notification belltiga taabas, wax kugu soo dhacan. Walaashin xumahay dhibaatada idinku dhacday, saas ayaan ahay. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.